Sameeyo ma rabin in la yidhaahdo Liyaasu ka noqo, yaro joogo, waxbaa dhow, waxbaa sana. Waan xisaabiyey, waan eegay, meel kastaan ka joogsaday, waan arkay in aanan itaalkii iyo ididiladii aanu lahayn oo lagu jiro weli hadal lagu jiro, weli hadal lagu jiro, weli hadal lagu jiro. Orka waqtiga hadalka uu dhammaaday, waqtigii taabsii baa timid. War ma kari karaynaa inaan ummad soo saarno, mobilisayno, soo baxaan? Haddii dadka annaka nagu jiray Jabuuti jooga ay afar qof isku keeni karayn, ay aqalada kale aqal ka soo bixi karayn, dibadda usoo bixi karayn, dee waan fashilanay de, khalaas, waxa ma karayno. Waa 2 sano waxaan qaylano, waa 2 sano waxaan ku celinino. Marka waxaan leeyahay ragga walaalahay aada u jecelahay, waxaan leeyahay toujours walaal baan nahay, toujours telefoonkii wuu furan yahay, nii furan yahay. Tuli raggii wala hadlaan nahay, raggii tala walisweydiiyaan nahay, raggas garab socdaan nahay. Inaguna tareenkiina aad fuusheen jooga oo markuu dhaqaaqa doon eegaynaa. Aniguna dariiqaygan iyo maxaan ku dhaha electron libre-kaan ahay baan ku socon. Kolkaa guushaan u jeednay, hawshaan u socono waxaa weji waa seen dalkan u xoreynaa weji. Kollaba cadow matiidna, kolleyba qofaan dhaliil ka sheegay oo dhan waxaabuu xumeeyey shaksigaa ma jirto. Dad wal wanaagsan baad haydeen, dad karti la haydeen, mais simplement waxaan naga maqnaa baan ku dhahdaa, waxaan isku hawl, waxaan focuska saaraynay oo miisaanka saaraynay des faux problème. Run ahaantii problemka runta aan regleynayna sameyna waxay ahayd in aan wax dhaqaajino oo ummadda dhaqaajino la arkay ahayd, ay dadku soo baxaan. Haddaa intaa kari weynayba, dee waxaan 2 sano way badan tahay, waxba ha ku seegin waqti, waxba ummadduna inay rajayn, ina loo soo garaacin, ina loo dhan. Haddaba intii aan ku jirnay, wallaahi aan siteedeeda samaynay, aan xeerar fiican u samaynay, dad fara badan reer Jabuuti baa wallaahi aad nagu soo shubnay bilowgii. Aad waxaan gaadhnay, beenii ma sheegay, heer aan idhaahno warbalukaadii waan badanee, dhowr iyo 60 kolkay soo gasho video conference way badanta, dad badan demaad soo dhiganayaan, war bal han joojino, ha sameyno wax la yidhahdo qofkii soo galaya dambe interview aan ka qaadnaan gaadhnay. Markii dambe dee dadku bini aadamku samir badaa samir lahayn baa jirto. Haddii imika qowda maqashay ama wax jiri waayaan, iska dhaqaaqaa jir, dad badan baa iska koo goostay. Haddaba dhowr qofoo tiro lagu tiro yaroo koobanna way iskaga baxeen, wax dana shaksi uga baxeen, waxbay arki, waxbay garan waayeen ama noloshoodiiba dib ugu noqonaa bay dhahdeen. Haddaba dhowr nimaado, dhowr siyaabood bay kaga baxeen beed kuwaas. Waxaa kaga baxay inama aan garanayo oon aadaan kolka loo salaamayo. Barkood waxay soo qoreen, email ba usoo qoreen, ay yidhaahdeen: "Wallahi waa kaasoo howlo shaksi personnel iyo careerkaygii baan galayaa iyo iskool baan dib ugu noqonaya, raalli ahaada, waani garab jooga." Waa geesinimo. Barkood waxay dhahan: "Wallaahi wixii sidaan moodayay maahine, waxbaan ku kala boodnay fikraddii sidii hore maahine, waan hadhay," yidhaahdeen. Barkood waxaa dhacday iyakoo waxba odhanba ayay goosteen oo warkooga aan weynay biliya biliya bila bila, sanad wax ku dhoweynay, xitaa inay kala soo qayb galaan video conferenceka, inay noo yimaadiin, haddii lala xidhana ay jawaaba bixin waayeen. Haddaba intaa noocba way jirtaa si laga arkay. Anigu tan waxaan u doortay wax kale maaha, dadka aan soo sheegeen garanayo oo dhanba wax intuu mediaga yimid oo CTD-ga propagande iyo publicité u sameeyey oo ka hadlay oo macneeyey ma jirin. Anigaa jiray. Haddaba anuu video baan ummadda ugu macneeyey CTD-da 50 jeer, anigoo sidan u hadlaya iyo anigoo malaha platformya reer Jabuuti oon leeyahay hambalir kale nama telefisyoonada ay wareysanayeen. Marka aniga kolkaa qasab bay ku noqotay inaan horta kolba u sheegay, bas waan ogahay boqolka beenii ma sheegay. Haddaan maanta odhan lahaa reunionka dambeyn leenahay, war walaalahay saan moodiyo noqoodi, waan ka joogsaday, waxaan ogahay 99% inuu odhan lahayn: "War may." Anigana waxa iga soo go'ay sidaan shalay kolkaan ku boorayey, shalay kolkaan ku beerayay, niyadaydu ay u fiicnayn, wallahi maantay soo baxda wax dhaqaajinayo, dhaqaajinayo, biskuleynayo oo regimeka tuuraya. Tiiba iminkan iga soo go'an, tan iga soo go'an ma rabin inaan qof iga hor yimaado, waayo dad badanoo waxaa ku jira meesha aad iyo aad u qadariyo oon jeclahay, oo lug caddaa siyaasoon aad iyo aad u qadariyo. Ma jeclayna kolkaa aniguna aanan ku dhex jiro, anigoo niyadaydii tiri may haddeen meeshani in Allah macakum, ummadda reer Jabuutow waa kaa. Marka intaasaan ii sheegay, waa raalli ahaadana, dee kama dhigno dee ragga walaalahayan aan islaynay iyo maxjire, wallahi xurguf nama dhex marin. Ee doodaha markaan videoda video conferenceka ku jirno, marmar weyra kululaanayso, su-aalaha la isweydiinay, si daacada loo wada hadlayay de wax, laakiin shaksi bini aadan oo personnel oon isku duuniyo dhahdo qofkaa shaksigaabaa nacay, shaksigaabaa saay, wallahi ma jirto. Intuba relation fiican baan wala leenahay. Ilaa dhowaanta markaan bulsho ka soo sharabaha iska dhukanaynay, waan wala cunteynay, waan wala qoslaynay, asxaab baa nahay. Imikoon ila hadlayna waxaa la raggaa waa walaalahay.
Saaxiib baan nahay, waan wala joognaa, dadkii wala tashadaan nahay, wala sheekaysta, avenirka Jabuuti ka sheekaysta. Inakuna groupe ahaan, CTD ahaan, aniguna shaksi ahaan, ilaa intaan arkay dad ummadii reer Jabuuti oo dalka dhex joogta baan idhoo dhaqaaq samaynaysa, intaan kooxda odhanayo halkaasaan igu ogaanaysiin. Marka nuxurka arrintan u jeeday een lahaa surprisekaasay ahayd. Kolley beri dad badan baa kolley soo wici doonan doono, maxaa dhacay? Waxaan kale qaraarka waan qaatay shalay, anoo niyad fiican baa soo galay, maantana anoo niyad fiican baa dibadda ka joogsaday oo gooni isku taagay. Ma iyaa kan problem wax xumaana iyo waxaan shaksi ka tabanaya meesha nimada ku jira, membre signataire-ka ku jira, ama xisbi siyaasa ku jiraan, ama personnalité politique ahaadaan, ama société civile ka ahaadaan, shaksi bil-aadan oo Ilaah baa igu ogbaadho oon wax yar ka sheeganayo, ka tabanayo, oon leeyahay waa ka hebel baan xumeeyey, hebel baan nacay, hebel meesha ku tagay, ma jirto. Mais simplement hawshaan ku talagalnay ayay meelba u socon. Marka taasaan leeyahay dee waa ka baryaha kuwa bariistaan intooda badan, inakuna waad maqasheen. Hadduu Ilyaas shalay CTD ahaa, maanta waxaad leeyahay CTD maaha, waa wuxuu yahay électron librekiisii hore kusoo noqday oo hawshiisii buu iskaga jiri. Saan u gargaarayo iyo saan isbedelka u sameynaya iyo sidaan u gacan siinayo wixii isbedel doona ayaan u joogaa. Haddii iyakana ha noqoto de iyaguna hadday wax wanaagsan sameeyaan, ninka u sacbatiryaanahay. Iminkana waxaan kale guul baan u rajeynaya, guul baan u rajeynayaa. Horuu socdo, laakiin tareenkiin igu joogsadee, dhaqaajiya tareenka, dhaqaajiya tareenka, dhaqaajiya. Waa ka intaasaan CTD ka hale. Vive la CTD! Horoo socda, horoo socda, horoo socda. Marka taas waa tii timekii ugu horreeyay surpriseka weji. Waa ka bal wixii kale aan eegaynaa haddana wixii kale. Okay, Salaam Maxamed Jaamac oo Cali, waa ka waad mahadsantii wallahi, deelkiinba ah. Zaynaba, thank you. De waa ka tii, waa taa tii CTD-dii, waa taa. Kulley bara odhan doona ma dad bay islaayeen, ma waxbuu ka waayey. Shaksiga biniaadamka u taallaa, wax alla wuxuu doonay ha aamino. Halkaasaan joogaa, halkaasaan dadaal ka wadayaa, halkaasaan ummadda reer Jabuutiya khayr ugu rajeynayaa. Marka waxa bal insha Allah waxaan leenahay hadda waxaan galaynaa bal Cabdikariim Aadan Sheer arrintiisa. Cabdikariim Aadan Sheer arrintiisa bal wax yar baan doonaya iftiimiyo. Horta kow, maxaa dhacay? Maxay dowladdu haystaa? Maxay ka rabtaa? Sidee wax u dhici doonaan? Insha Allah kulleyba wixii faalmo baan ka sameynaya, Allah garan wixii soo socda. Cabdikariim Aadan Sheer, ninka wasiirka ahaan jiray laga qaaday meesha ama damisoonay, ninba suu doona u yaqaanay, ee wasiirka miisaaniyadda budjeega ahaa ee dhowaan la soo daayay, laakiin dadku inay khaldamaan baa nacaya, khaladkan u diidanay. Iloosho dhowda, iloosho dhawaasha iska daaya baan leeyahay. Cabdikariim libre maaha, lama sii dayn complètement. Cabdikariim liberté provisoire buu ku joogaa. Ummadda ha loo sheego, ummadda in la seexin. Cabdikariim Aadan Sheere iyo systemkan ma kala hadhin weli. Meeshay ku rabaan waa meel aan wanaagsanayn weji, laakiin dadku isdhex dhigtaan weji. Waxaa la sii daaya liberté provisoire, dacwaddana loo dheereeyo, dadkuna ka niyad jabaan, halkaas ka dabaqsanaan, laakiin dhibaatada loo geysanaya soo socotaan ogahay oo ka badan. Marka Cabdikariim Aadan Sheer labaan u kala qaybinaya aniga markay noqoto, baska dad badan baa ila soo hadlay. Cajaladii hore waa nin ii sheegay, waa nin joojiyey bay ahayd, baska problem technique baa jiray. Cabdikariim Aadan Sheer waa nin tolkayo, in adeerkaya, waa ninaan isku jufo hoosan nahay, waa ninay walaalkii aada si fiican isku yaqaaniin, waa inaan walaalkii Cabdiraxmaan, ninkii geesiga ee maariinka haysanayay, aan si fiican u qaano. In gabdho walaali halkan joogaan oo laakiin aqoon badan isku laakiin ismaqalnay oo naqaano. Cabdikariim Aadan Sheer de Ilaahay baa naga dhigay inaan isku reer noqono, Ciise Sacad Muuse isku noqono, Ilaahay baa ka dhigay. Marka ummad badana soo garaacaysay waxay ogaa doonayeen, waayo dad baa la saftay, xaq ba uleeyihiin, ninba ma diidayo maxaad uga saftay mali, laakiin dad badan, dadkii badan ay la soo hadlay, dalka joogay, dibadda joogayba, reactionkaygay doonayeen, sideen dareemayaa ninkaa in adeerkaya la xidhay. Haddaba dadkii baan rabaa inaan si wanaagsan ugu macneeyo, u kala sheego. Cabdikariim Aadan Sheer labaan u kala dhigay. Cabdikariim Aadan Sheer la personne, Cabdikariim Aadan Sheer iyo Cabdikariim Aadan Sheer le ministre ou l'ex-ministre ou le partisan du régime IOG waa mid kale, waa siyaasad. Ka haddaba personnelka Cabdikariim Aadan Sheer, Ilaahay baa tol uga dhigay, isku dhiig baan nahay.
Waa inaan garab joogsado. Haddaba Cabdikariim Aadan Sheer personnel kolka hore waa shaksi. Ninkii Cabdikariim Aadan Sheer iyo caruurtiisa un adeer u ahay iyo gabadhuu qabo uu hadyeygii qaaliga dhalay Muse Axmed Idriis, Allah u naxariistee, nin haybad lagu lahaa, ummadda rajdu karaamo kule ee dumaashidaya, haddii iyaka shaksi u yimaado ama guri u yimaadiin ay si personnel u weeraraan, ninka garab jooga baanahay ee yidhaahda hiil iyo hoolba saddexdii lagu yaqaanay tolnimada iidhe iga dhow iyo iidhiibba garab joogaana waa Cabdikariim Aadan Sheer oo niveau personnel. Haddii lasoo weeraraba, dad qabiil ku weeraraan ama wax kale oo personnel isku jirjiraan ama jaarkood biyo isku daadaaday jaarkood, waxyaalahay doona ha noqoto, wax problème personnel markay noqoto, haddii lasoo weeraro ninka arkay in adeerkaya ama caruurtiisa lasoo weeraro ama islaantiisa dumaashadii oo qaali lasoo weeraro, ninka garab joogaanahay ee saddexdii lagu yaqaanayba sameeya iidhiib, igadhe iyo iidhe. Taa waan isku raacnay. Maanta ma la weeraray? Ma dad baa weeraray? Maya, dad ma weeraray. Arrinta maanta socotay Cabdikariim lagu haysto ma wax siyaasadda mise wax personnel? Wax siyaasada ma wax saxba mise wax khalada? Dee waxa adduun waqtigaa noo macnayn doona sax iyo khalad waxay tahay. Ee waa kooxdii la joogay unbaa maanta wax isbedeleen. Haddaba matalan nii qaadan de hal qaybtan kale siyaasadda, Cabdikariim ex ministre u ministre u partisan du régime Ismaaciil u sacabatirinayay ee u ducaynayay ninkaasi, bal waxaa nii qaadan matalo inayna kolba iga suurtoobin inaan shaksigaa dowladda ku jiray inaan taageero oon u ooyo ima, c'est pas normal, caadi maaha. Maxay caadi u ahayn haddaba? Hadda matalaan nii qaato, waxaan nii qaatay laba équipe football oo terrainka joogta. Équipe-na waa équipe-kii Ismaaciil oo Cabdikariim ku jiray RPP-dii, équipe-na waa équipe-kii macaaradkaoo dulmadiidkoon anigiiyo dad kale ku jirin. Kolkaa jeu-gii ma bilaamin, terrain-kii baa la joogaa, chacun position-kiisuu joogaa. Waxaan arkaynaa annaku nin kastoo, shaksi kastoo régime ku jiro firfircoon ba annaka target buu noo yahay. Cabdikariimo targetkaabuu ahaadee, waayo dadka u firfircoon, ministre budget buu ahaa, ciyaar ma ahayn, action badan buu sameeyey, wax badan buu sameynayay. Okay, kolka waan indhahaan ku haynaa inaan tackle ku haynoon iska ilaalino weji. Haddaba pour raison aan macnayn karayn oo niga dhigay ninka si doona ha u macnaysto, ninkii propriétaire-ka footballka teamkaa lahaa RPP oo Cabdikariim ku jiray ayaa intuu soo dhaqaaqay terrain-kii yimid, Cabdikariim intuu dharbaaxa ku dhiftay, dhulka ugu labday, dhulkana gacanta jiidoo dibadda uga saaray meeshii. Wuxuu ku bedelay ku isagala number oo tabcaana oo Cumar Zaad la yidhaahdo oo Belgiga laga soo qaaday ayuu terrain-kii dhigay, uu numéro 11-ka ka dhigoo meeshiisi joojiyey. De annaka ma nodanbaa mise waa ma inaan oynaa mise inaan qosolnoo faraxna weyse? Haddii aan nahay de dulmadiid wax diid, hadduu isku siibtay teamkii aan kasoo horjeednay, annaka waa noo farxad. Haddaba anigoo halkaa joogo dulmadiidoo teamka dulmadiid ku jiro, meeshaan doonay aan ka joogo, positionka terrain-kaan ka jooge, haddaan u ooyo waa khalad. Dee maxaa nagu ooyi? Waxaa nagu ooyi ma jirta, waa teamkana sayna weji. Inaan idhaahdo war waxaan Ismaaciil Cumarka cudurka doqonka cadaalad ma hayo, waxa ma hayo, ninkan buusan u galay, dhulkuu jiray, baa ugu dhiftay, ku kaloo tabcaan uu ku bedelay. Annagaa tabcaan ku bedelan dhaama, baske inuu meeshu khalkhalaan rabnaa, inay meeshu khalkhasho oon ka badinaan rabnaa. Maaha inaan sacabatirno, inay isku siibtaan baan rabnaa, inay waxba iskula hadhin baan rabnaa. Maaha hadda inaan Cabdikariim ex ministre, ministre u partisan du régime IOG shalay u sacbatirinay inaan lilmeys ka daadiya maaha, parce que aniga maaha de principe-kaygii maaha. Laakiin waxaan yidhi Cabdikariim si personnel haddii loo wareero, haddii shaksiyadiisa la taabto, ninka Cabdikariim Aadan Sheer ee Cabdiraxmaan Aadan Sheer la dhashay, ee Xaawo la dhashay, ee Heblo la dhashay, ee gabadha qaaliga ee odayga qaaliga dhalay, hadyeyga qaali Muse Axmed dhalay, ninkaa shaksiga haddii la weeraro, aniga waxaan weeji wuxuu tolkii laguga helay waan garab joogsan, waan la dhiman. Laakiin Cabdikariim talkan iminka socoto meela iga banaanaba. Haddaan haldi waa xitaa aamuska igu filan, baske anu waxaan rabaa inay équipe-ku khalkhalaan ay rabishmaan. Waa iminka ninkii ailier numéro 11 baa ka baxay, way rabishan yihiin, way yaabayin, intooda kale way yaabayin, maxaa dhacay baliyin, siduu u dilay, suu dharbaaxay, suu saaray, muxuu san ugu samaynayaa, intoo dhan bay yaabayin. Dadkaa dad moraal laahaya ma dadku markay moraal équipe waa laga badin karaa dee.
Marka taasaan ugu jawaabaya ummaddii reer Jabuuti. Maxaan ku idhahdaa, ummadda reer Jabuuti isweydiinaysa le ninka Turkiya muu ficiltami, muu soo bixi, waan dhiman buu odhan, maxbuu samayn? Waa nin kala sheegay, labada Cabdikariim baa jira. Hadda waxaan iminka intii karaanka hadda ku macnayna ummadda reer Jabuuti, inta weli dhalin yar, intaan fahmin, intaan siyaasadda garanay, bal inaan haddaba xabad iyo xabad usoo qaadno bilowgii, au début, la jeunesse, waqti ugu horreysay marmasee waxu dhaceen, maxaa jira, maxaa keenay Cabdikariim weerar, haddana ma ka hadhay, muxuu uga jeeda xadhiguu xidhay, sideeskan provisoirku muxuu yahay, maxaa lagu haystaa Cabdikariim? Tii baan ka faalloonaynaa, ummadda u sheegaynaa, wax kale maaha. Haddaba ummadda waxaan leeyahay waxaa weji wax kale maaha. Waxaad nigu celinaa nii sheegaya waxa weji waxaad maqasheen maalin kasta, tous les jours, waxaad maqasheen wasiir kolkuu meel soo taagayo, soo joogsanayo, haddii wax yar uu sheegay, wuxuu odhanaya fikraddii madaxweynaha. Kolkol baad isweydiinaysa, odhanaysa, war dadkan dad aqli lo wax barto weyn, barkood waa dad cilmi leh, maxaa dhacay, maxay wixii madaxweynaha fikraddii madaxweynaha u leeyihiin? Iyagu mayna lahayn wax initiative iyo fikrad may lahayn. Kolka Cabdikariim waxbuu sameeyey uu rajiimkuna ogolayn, kuna amrin, una sheegin, oo garab socdo parallèle. Cabdikariim wuxuu sameeyey ummadda reer Jabuutiya albaabkiisa u furo Arbacadii, uu la kulmo. Intoo dhan wax muu qabtaa? May, waxuma qabto. Barh buu wax u qabtaa, waa guul déjà. Barh buu gargaaraa, barh buu xitaa hadal ku gargaaraa, espoir iyo rajo tusaa. Waxaasi wax laga yaqaano systemka maaha. Wuxuu Ismaaciil sameeyana maaha, waxay wasiiradu sameeyaan maaha, wixii kuwii ku horeeyey sameeyena maaha. Waa dhafoor taabasho u noqta systemka waxaanan lahayn. Kolka diinta jimcaha la aqri, waxaa idhahdaa qofka innovation kusoo biiriya waa bidca, bidcada kadib caynka hadhow daa waxaa u dambaysa naar. Wuxuu Ismaaciil wuxuu samayn jiray, ninka wax ku soo dara waa ciqaab uu leeyahay, ciqaabtana ciqaab kula noqota Ismaaciil kasoo baxda. Haddana waxaad aragteen beryihii dambe Ismaaciil, Cabdikariim Aadan Sheer, isaga iyo inay isla xidhaan ninkan président assembléego, ninkan isna dhalinyaro jeune oo aqli badan, oo inay isku xidhaan, isxidhaan. Waxaana wax la diidan weji in dadku gooni gooni u jeedaan baa la jecelyahay. Weliba mar reeraha hub laisku dhiibay iyo shanmaa iska dhukanayeen, meel isku raaciyeen, caana cabayeen, dadka dhex tegay way sameynayeen. Imagekaana waa image Facebook la socda. Midda kale odhana waxaa weye dadka reer Jabuuti Facebook ku faaninayo, ininkuna qayb baad ku leedihiin dhibtan, baska rejiimku u naxaa qof la faaniyo. Haddaad maanta caayi lahaydeen muu taabteen, laakiin tiina way dhacdo, waa la buunbuuniyey. Cabdikariim wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanba crédit baa looga dhigay. Nin reer Jabuuti fikiryaa laga dhigay, nin reer Jabuuti aqlilaa laga dhigay, nin reer Jabuuti dadkiisa unaxarisan laga dhigay, nin reer Jabuuti ambla laga dhigay. Waa waxa pictureka ka socda Facebooka Cabdikariim aan la kulmay maalin kasta. Haddaba ma raggan Facebooka ma baxaan, raggan dowladduna Facebooka ma baxaan, waaba shaqadoodaba. Facebooka laga sameeya nouvelleka, Facebooka la akhriyaa si noolagu sameeyo beritona waxaan ku hadli doono, waxaan ka sheekeyn doono, routekana loo jeexay inaan raacna tahay. Waa Facebook waxa laga qaato, laga shidaal qaato. Maanta waxan baa la hadalaayay, okay, waxa uu sameeya war uga sameeya, waxa wax uga sameeya. Kolkaa tiun baa dhacdo. Cabdikariim isla markii saa loo arkayba waxay noqday l'homme à abattre uu noqday. Dee waa loo fikray, l'homme à abattre buu noqday. Haddaba see loo soo weeraray Cabdikariim? Cabdikariim horta marka hore waxaa loo soo weeraray meel kasta kolkii laga waayey meel défaillance laga soo galgalo ayaa la yidhi haddaba lacag mishaaradii uu bixin kari waayey. Lacagtan mishaarada ayaa qaaday, iyo kunbaa qaaday, baske lacag trésor ma taalo. Présidenceka waxay taallaa, résidence Ismaaciil bay taallaa, Ruus bay taallaa. Chèque baa la sameeyey, chèque baa la falsifié. Chèquegii la falsifié dama lacagti baa la qaaday? Meel lama qaaday, lacagtu meeshuun bay dhex taallaa, qorkii Ismaaciil bay dhex taallaa, meeshuun bay taallaa. Laakiin waxaa laga dhigay inuu jeegga kolkuu jeegii dambe uu sameeyey la yidhi war jeegga dambe waxa kuma jiro. Waa raison pour laquelle maanta yarka trésorka loo haysto ee pressionka loo saarayo siduu u kala hadalo. Isna waxbuu ku ogyahay inuu jeegan faux yahay, jeegii hore faux yahay, kan dambe Cabdikariim sax yahay, laakiin isagu lacag u bixiye ma bahayaba. Lacagtu waxay iska taallaa Harmuus bay taallaa. Kolka waxaa laga dhigay in lacag oolin oo dadkii bilaa mishaare yihiin. Waa premier confrontation. Waxaa naguma qala Cabdikariim in su-aashii la weydiiyey conseil des ministreska inuu isaguna yidhi de war lacagta ininkaa qaaday.
Waxaana wax laga bartay maaha. Wixii sida ninkii saaxiibkay Mahdi Cumar Dankeli, geesigii oo odhan jiray chef de troupeau, troupeaugiisa wuxuu uga bartay maaha qof afka ku soo taago waxaan baa jira, qof horarmaayo. Haddaba hadday waxaa runtahay dhacday, taana waxaan ku leedahay waa waxaa lagu baran weji. Haddaba waxay noqotay ninkii lagu maqnaado oo la baabiyo, dhulka la joojiyo. Doojista saa loo galayna inay kuwa kalena ku dayan, ay iska dhigin dad nationaliste oo patriotisme dalkooga jecel oo dareen u qaba ummadoodii iyo si u noqon. Waa in Cabdikariim jilbaha loo joojiyo, uu meel uu ka filin la geeyo. Waa waxa meesha la geeyo in lagu xidho, halkii fiishta lagu xidho. Haddaba Cabdikariim kolkay saa dhacday, kuwaa loo sameeyey, waa kan la sameeyey. Iminka waxaa la yaab noqoto, fajac noqoto, dadku waxaa la yidhi lowsadhawaa ma iminka dishaas dhex dhiganayaan. War wixii ka soo baxay procureur généralka Dego tabcaanka tuuga, isagu tuug number one-ka, wixii ka soo baxay dib u dhegeysta. Haddaad fahmayna dadka joojoojiyo ii macneeya dhaha. Halkaa waxaa lagu macnayay Cabdikariim Aadan Sheer inuu plusieurs milliards de francs inuu dhacay, markhaatigiisana loo haayo saddexdanayna maanta gabood ku jirtay, trésorier iyo ninkii directeurka matérielka iyo ninkii kale, saddexdin. Markhaatigiisuna waxay tahay waa commerçantyadii ay Ismaaciil iyo Khadar la shaqaysanayeen waaweynaa ee laga dambeeyey, in iyakana yidhahdo iyakuna way kula jireen la yidhahdo. Ironie du sort maxay noqotay? Haddaba taa haddaad dhegaysatiin, ku ceshada, ku celiya, ku celiya. Cabdikariim n'est pas libre. Cabdikariim waa liberté provisoire. Waxa la yaab noqotay waxa weeye, qofka bini aadanka markuu wax xadeen lagu qabto ee wixii laga qaado ee wixii la taksiiro ama la xidho ama wuxuu lagu xukumo, ayaa wixii lacag lagu lahaa laga soo celiya. Laakiin ma maqasheen dad sheekadiiba ay jadiid tahay oo yidhaahdo commerçantii lacagtii soo celiya? Lacagta waa la hayaa, mishaaro la bixin doonaa. Laakiin ninkan ma raba in jilbaha loo joojiyo, idab loo dhigo oo meel uu ka fikirin la geliyan. Waa fiishtii wax la dhex geliya meel intiina way gaadheen, ma ka hadheen weji waa problemku. Aniga waxaa saansaanay muuqata, Allah garan, ma garanay, ma dambaabayo, Allah garan, alloon baa garan waxay soo socdeen. Cabdikariim jugtu way gaadhay. Jugta gaadha waa horta shock. Shockga war waxaa weji ninkaasoo iska madax bannaan oo xaafadiisii dhex jooga, ciyaalkiisii dhex jooga, dadkuu jeclaa la jooga, ayaa si xun lagu soo galay, baabuuro badan oo askara, brutalisation, balaayo lagu qaaday. Tii laguma joogin, waxaa la keenay meel uu ka filayn inuu maalin imanayo. Fiishtii baa lagana qol lagu xiday. Laakiin su-aashaan weydiin waxa weji Allah garan maayo, laakiin anigu waan dareemayaa. Waxaad ku garatay waxaa nibali Ismaaciil Cumar qof ay isqabtaan ama qofuu diido oo si dhayala u socdo u noolaada ma jirto. Kulle Ilaahay baa dadka wax dilee, Arraxmaankaa wax dile, isagaa noolayana dilee, laakiin kulleyba isagu wuxuu kula hadha ma jirto. Maanta nila hadlayo ay Arbaco tahay, ay bishii 9 tahay, ay bishii saddexaad tahay, 2022kii tahay. Dhegay far dhegta geliya, maqla. Cabdikariim Aadan Sheer wixii Ismaaciil ka doonaya uu ka gaadhay. Maxaan ku leeyataa? Qofka bini aadamka waa la geeyaa fiishka, enquête baa laga qaadaa. Enquêteka laga qaaday si raggii kale, directeurkii iyo trésoriergii ayaa markay enquête ka dhammaystaan la geeyaa tribunalka, dépôt laga dhigaa. Laakiin laguma haysto meesha fiishka maqsin keligii laguma haysto 3 cisho amuwaanku wax kale ka maaganayn. Cabdikariim Aadan Jarjug baa gaadhay, waad arki doontay, baanima sheegay. Horta dalka ma bixi karayo, waa intay doonayaan. Haddaba dhowr siyaabood bay qofka bini aadamka ku qaari jiri jireen awal, waqtiyadii hore. Sun waxaa jirta biyaha oo qofka lagu daro biyaha, shaaha, cunto wax lagu daraa jira. Sunkaa kolkuu dhiigaaga galo, vaisseaugaagu xiri jiray, qofka halkaa uu ku dhici jiray. Iminka tii way ka dallaceen. Waxaa la keenay wax la buufiyo ayaa la keenay oo qof bini aadamku ku neefsado. Waa tabtii Ismaaciil Geedi Xale ku dhintay, waa tabtii Axmed Yuusuf ku dhintay, waa tabtu dad kale oo fara badan ay ku dhinteen. Maxay samaysaa buufiddan? Maxay samaynaysaa buufiddan? Waxay samaynaysaa qofka bini aadanka in yar in yar, progressivement ayay usoo dilaysaa, orgaanadiisa dilaysaa. Mar uu haddii khalaas yahay unbaa gabagabo dhakhtar la geenayaa.
Kole keliyaha, wadnaha, sumbabada, wax you name it, wax alla wixii orgaan muhiimka jirkay soo dilaysaa, un par un usoo dilaysaa. Waa ta lagu haysa Cabdikariim. Anu Cabdikariim maanta wuu socdaa, waan arkay shalay toole mise darada cajalada aan arkay isagoo xaafadii hooyadii jooga, Allah xafido, oo dadkii ay u farxayaan. Weli dumarka reer Jibtay geesiyaasha dadkoo garab jooga waa kuwa rag ma jiro. Raggii Sacad Muuse waxay noqdeen dumar bay noqdeen, duruub ay xidheen. Aniguna aanu horeeyo, waa finish oo u dhamaatay. Halkaa markaan arkayna waa iska fiicnaa run, laakiin waxaan le Cabdikariim iyo wixii u dhow, waxaan le ninka caafimaadkiisa la socda. Waad arkaysan dégradation baa ku dhici doono dhowaan. Waxaa idin leeyahay waxa weye, Ismaaciil Cumar qof ay isqabtaan ma daayo, qof isaga ka dheereeya ama af ku taagana ma daayo. Raggii u shaqayn jiray waxaan u samayn jiraa u bilaabay, waa lagu maqaya Cabdikariim. Haddii uu karo bal in yar kabacdi sameyna ama bil, waad arkaysa teesa laga qaado, teeska laga qaado. Kulley meeluu tees ku qaado ma jiro Jabuuti. Meeshuu taga waxa loo dhan ma jirto, tees ma jiro, tees ma jiro. Mana dhoofi karayo oo baasaboorka waa confisqué, mana soo bixi karayo, ma hadli karayo. Oo hadduu RTD wax qori jira, wax samayn jira Facebook, tiina ma jirto. Waa condition lagu xidhay inuu meelba ka hadlay. Dadkii u kacay ee dumar u badnaa leeyahay, Ilaaha noo xafido dumarka, xitaa kuwa uma mahad uma celin kara. Xitaa dadkii u dhawaaba xitaa kasoo hadla, hadday noqoto reerkii gacalkii iyo hadday noqoto inta afar qof ee u dhaweey ee Sacad Muuse isku jilib hoose ama walaalihii noqotaba, mahad uma celin karayo. Kolkaa liberté ma haysto, waa liberté provisoire. Kolkaa intiina dee le Ismaaciil aan garanayn baa le Ismaaciil ma daayo qofay isqabtaan. Haddii aad Ilaahayna allo allihiina yaho dareen uun leedihiin oo ninkaa ka naxaysiin, waxaad doonay sameeya, contourneeya obstaclada, contourneeya oo bal bisha dambe dhiiga ka qaado, analyse sameeyo, dibadda u dira si résultatga lagu soo sheego. Waayo 3 cisho Brigade Nord kolka lagu haysto, macnu waa macno kale. Waa intii la rabay, dooskii la rabay uu ku neefsanay markuu seexdaba lagu soo buufinayo, uu ku seexanayo, uu ku soo kacayo. Maanta waxbuu tabay, I don't know. Waxaan waxay socotaa si ayaro graduel ma u socotaa ma ma garanay, I don't know. Cilmiga malii calumaqeybna may, laakiin kulleyba waa wax baa loo haysta, 3 jourskaa loo haysta meesha. Waayo hadday qaateen maalintii ugu horeysay waxay doonayeen weydiiyeen, maalintii waxay odhan lahayd haddaba dépôtga dhiga ama sii daayisay booda u sii daayeen, sida Cabdillahi Cabdi oo Kremlin u sii daayeen, boodha enquête ka qaatay way sii daayeen, xaafaddu iska joogaa de khalaas. Laakiin meeshay qolkay ku hayaan baa sidaas waa si aanila tahay, de way dhici kartaa. Laakiin waxaa le bal haddeed rabtiin, bal bil dabid ka qaada, teesa laga qaado, hala contrôleeyo meeshaa doonaysa maraya, analyseka dhiiggiisa si loo soo baaro meeshaa doontiin maraya. Laakiin Ismaaciil waxaan ogahay qofay isqabtaan iyo qof uu cadhoodo iyo qof uu diido iyo qof af ku taaga inuuna dayn, waan ogahay. Allah xafido dee, anigu malihin dee hadhinta ma odhana, Allah xafido. Allah waxa ay siiyeen haddii ay run tahay ay ku buufiyeen, Allah uga dhigo malab, dawana ha uga dhigo. Marka tii Cabdikariimna waa kaa dee, waa intaasaan intaas waan dhadhaajiyay kulle saacad dambe weji barkiin kolley inaad seexatiin baad rabtiin, barkiin kolley waad ku gamaadeen, anoo hadlayaad gamaadeenba. Waxaa leeyahay dee waa ka intaa baan u jeeday malahayna waxa ka tagayna ma gara. Cabdikariim Aadan Sheer maxbaan ka tagay? Ha, Cabdikariim Aadan Sheer, rag baan rabaa inaan la hadlo. Raggaan la hadlay ummadda reer Jabuuti dhammaantood. Intuu qaabili jiray arbacadii, intuu qaabili jiray arbacadii baan la hadlaya. Le war ninkaa ka hadhina, garab socda. Haddii in yar dameen lagu jiro, bal wax xusni maalintuuna qaabilay uu hadallo wanaagsan yidhi ama wixii aad ugu timaadeen uu niigu jawaabo, nii hagaajiyey, bal xasuustun in yar ininkoo qolo nii eegin, ciddaa kasoo jeedin u eegin, reerkaad ka tirsantiin u eegin, wax nii qabtan, bal xasuusto, bal abaalkiisa waxaad ku celisiin inaad garab joogsatiin. Haddaad kari weydina u duceeyo. Marka waxaa idhi Cabdikariim wuxuu jiray 3 sano. Arbaca kolkaan dhahno bisha waxaa jira afar arbaca jira. Afartaa arbaco haddaan dhaha maalintiiba arbacadii wuxuu qaabilay 10 qof, Minimum ana qaadanaba 10 qof, waa 40 qof wuxuu qaabilaya. 40 qof ayuu qaabilay afartii bishii. 40 qof haddaan u badiyo 12 bilood say sanad u noqoto, waa 480 qof buu qaabilay sanadkii. Barna muraadka uga fuliyey, barna rajo fiican siiyey, si fiican ula hadlay. Meeleed weligood gelina. Ii kaadi kuusan, one second ha.
Okay.
Ika yaro dhame, ii kaadi horta. Ay raallantuga kolka waxaa waa 40-kii kun albeeto 480 qof buu nacam. Haddii uu kasoo qaad, imagine dadka bini aadanka meelba access u lahayn oo maalinta halka gurigii xafiiskii wasiirka tagay, lasoo fadhiisiiyey, albaabka laga furay, la fadhiistay, kaafee la cabay, halkiina ku dhegaystay, waa shay qaali weji, waa karaamo qaali. Marka qofkaa la karaameeyow, bal laba goor haddaad maqlaysa ama haddaad maqlayso, dhegayso oo waxaan ku raba waxaan kulee dhegayso. 480, 480 weji sanadkii. Kolkaas saddex u badino waa 1440. 1440 qof buu intuu jooga la kulma ugu yaraan, uu karaameeyey, la sheekaystayba. Barkood bureau minister ma arkaanba, ama reerkooga ha noqdo ama reerkooga ha noqon waayo. Kolkaa 1400 minimumka reer Jabuuti waxaan leeyahay af qayb baan tuuray, half baan tuurayba. Half ba waxaan u tuuray, waxa ku yidhi bini aadan baa iska danaystaa oo shaqadooda ahayn. Haddii la qaabilay, haddii la qaabili waayo, haddii la karaameey, haddii la karaameyn waayo, haddii wax loo sameeyo, haddii wax loo sameyn waayo, kolley iyagu shaqadooda ma xidha waa arday isagay jirtaa qoranay. Warka half baan tuuray, halfku ha noqdo kuwa sanfutiiska iyo opportuniska ha noqdaan. Half markaan tuuray, 800 baan tuuray, 800 baa hadhay. War 800-daa haddaad ku jirti inta damiir kale, waxtar kale, wax fikiraysa, in yaruun dhiigle, wax garanaysa, abaalka si loo celiyo. Sideediinaa boqolee la hadlaya ama iminka dhegaysanaysa ama dhegaysan doontay la kulmay Cabdikariim, iminkana xasuusanaysa. Anu ma gara Cabdikariim biro ku jiro, biro leeyahay misuu eegaya, maba garanayba. Hadduu iga soo baxana ima garanayo. Intiina tagtuu sharfow, bal xasuusa subaxdii aad tagteen, la fadhiisateen, uu danihiini nii fuliyey. Bal intaan maxaad ku abaal celinaysiin? Intaan ma karaysiin inaad runta sheegtiin ood garab joogsatiin? Anugu nima lihin nacam, hadduu waxaday daaye ma lihin. War waan maxkamada marweji taa tuugada yaa problem. Hadduu tuug sameeyey, hadduu yahay iyo hadduu ahayn ba anu problem. Hadduu waxadaan le way fiicantahay, anuu ku farxayaaba. Hadduu waxadoo tuugnimo lagu qabtay way fiicanta, tus wax furtay noqonaysa. Waxaa la Ismaaciil haddaba kuwan kuu joogan soo saar. Anigu taayna ku qabsan waa jeclahayba, tuugayna ku qabsaan aad baan ugu farxayaa. Waayo waxaa le war bal hay u kaadi, ma qabatay ninkan? Haa, waa tuug, dhaadhici gabad u dhaadhici, saliil duus ku xidh, yaa pas problem. Aw dadkii kale daawo, haybada aw Jaamac Cali Geel, aw Maxamed Jaamac, aw Zakariye, aw hebel, aw hebel, aw hebel. Maan tiranaade ragga shalay soo fulay wasiir ee saan dambe eeron guriga ka dhistay, ragga guryo dibadda ka iibsaday. But imagine, way badantay. Aniga waxaan ku farxayaaba hadduu tuugo ku qabsa Cabdikariim, waxaa leeyahay félicitation monsieur Ismaaciilo, maanta ku félicitation ku leeyahay. Laakiin haddaba hawshaa sii wad weji ma dhammaane. Haybadna xabsiga keen, inaxaydna xabsiga keen, Faadimo Cawan xabsiga keen, intoo dhanba xabsiga keen. Waxa kugu sugo hadday way noqon weyday dee kolkaa dadku inay iska kaa celiyaan. De waa dad baad dad un baad eeganaysaa oo taarget ka dhiganaysaaye, ummaddu inay iska kaa celiso. Waa taa waxaan leeyahay haddaba 800-daa, 1400 uu saddexdii san la kulmo, 800 waan tuuro. Waxaan waa dad opportunista, problema maaha. Aadamaha wuu jiraa dadaan kala jecleenba haddii loo yeedhay, haddii la karaameeyey, haddii la karaameynba. War intuu karaameeyey xasuusanaysa maalintii subaxdii ay tageen, Arbaca ahayd taariikhdu intay doon maalintii doon noqotee galay ee lasoo fadhiisiiyey, ay dadba dibadda joogeen, ee isaga lasoo fadalay ee lasoo geliyey, ama haween ama rag ha noqotee. Warwar maalinta xasuuso ninkaasi wuxuu kuu qabtay maalinta oo moraalkaa kor u kiciyey, hadduu danaha kugu dhameeyey iyo hadduu wax qowl wanaagsan kugula hadlayba. Maalintuu xasuuso ninkan haddii dul lagu wadana ka qabo, dulun haddii lagu wada ka qabo oo garab joogso, haddaad keligoodana u duceeyo. Taasaan lehay insha Allah. Waa kaa, waad mahadsantihiin. Nin kaloo qaaliyaa soo galay, Xaaji Yuusuf, ninkii halgamaagii adeer u ah ciiwaran kuusa. Haye, bal maxaa waa raallahu de maxaa?
Horta waa ku fiican. Horta waa salaamaya reer Jabuuti iyo adigoo waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti.
Haye kuusa.
Waxa weeye horta adigana waan ku salaamayaa.
Haye.
Horta Cabdikariim Aadan Sheer ma aha nin shisheeya, ma aha in runta la isku sheego.
Haye.
Qabyaaladan Waxaana baray ina Cumar ka udhi.
Haye.
Runtiina salkiina waan ka gaadhnay.
Haye.
Cabdikariim Aadan Sheer waxa weeye horta waa nin naxariis leh.
Waa run, naxariis la run waa lagu sheega, haye.
Hadday noqoto maanta waxay ku qabsanayaan xukuumaddan xuni kudaafadda ah iyo ina Cumarkan daydaga ah, waxa farta lagu fiiqo Cabdikariim Aadan Sheer waxa ka wanaagsan intuu ummadda u taray. Waxaanay ka xumaadeen, ay diideen albaabka cité ministerialka uu furayo iyo wanaagga ummadda uu leeyahay kala deber, isagoon awood aan yani intuu awooddiisii karayay uu sameeyey, inkastoo taayirada laga gelinayo qoryo. Markii horena waxaa loo keenay Cabdikariim Aadan Sheer, waan ogey inuu ahaa barakaasay in badan. Walaalkiisii marxuumka ahaa, Ilaah naxariista, ee waan ognahay inuu ninkii maalinka haystay.
Ee wuu nool yahay weli kuusama?
Uu nool yahay, sax. Wax kale marka naxariis.
Ah, naxariis, insha Allah. Waxa waa Cabdiraxmaan Aadan Sheer uu nool yahay weli iska kuusa, haye, waran. Allah u naxariisto.
Waxa weeye waa karaamo darrada u dhacday qaranka, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer waa nin laga daba tegi karayo, la taabanayo meeshuu joogo iyo wuxuu yahay. Turkigana guri kama dhisan.
Waa run.
Bahamas iyo Maldive iyo Seychelles iyo waxaan short account-ka la samaysanayo isagoo u malayn maayo inuu leeyahay.
Sax, Allah naga garan, Allah naga garan, insha Allah. Ma garan, I don't know, ma garan karin.
May ku leeyahay yani wax dee isaga wax u qarsoon mooyaane, laakiin intan ay meesha jirta ee isaga doonaya lagu xumeeyo waa waxaan jirin, waayo wuxuu soo taabtay salkii iyo jeegan beenta laga sheegay ee iyo wasiirka xune ee muxuu ahaa, maxaa, Cabdiqaadir Kaamil.
Ah, kan prime minister sheeg ahaa.
Ee la leeyahay waxa laba ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay, isagoo boos yani loo dhiibay wasiirka maaliyadda ayaa lagu leeyahay dalkii iyo ummaddii mishaar ma haystaan. Marka inuu iskharay, inuu yani runta u sheego wax waajiba. Waxaa jira ka yare maaragtay Zero, maxaa dhaha, Cumar Zero.
Cumar Zora, ha.
Ha, waa la eriyey haddana se anamiya riya. Waan garan waaye waxa eeg wuxuu ku hadlayaa laba af. Waa nin saaxiibkaya markan dee ninkan dhaqaalaha haysta waa lagu yani waa lala socod, yani way garab socdaan maalintii ay qabsato qabtu ama dee la doonayo in la bahdilo way ka wada yaacayaan.
Waa run.
Marka Cumar Zero kule ha waa la eri, lama eriyin Cabdikariim Aadan Sheer. Anu shaksi ahaantay ma aqaano. Laakiin waxa weeye waa qof raxiima, wuxuu xaday waa laga daba tegi karayaa.
Waa laga dab, sax, run hadday jirto dee.
Laakiin maanta in Cumar inuu yidhaaho waxbuu xaday iyo maxkamad baa la saaray iyo afartan tuugu samaystay iyo kan maxkamadda fadhiya ee kudaafadda ee dhago.
Dhago, ah, sax.
Waa waxan waa dayday meeshan inuu iskaga baxo. Wallaahi anu waxaan leeyahay félicitation, chapeau ku leeyahay wallahi Takriim.
Mid han ka mid Yusuf mid kuusa ka mid kuusa ummadda uga dabageeyay kowdha intaana dhiga siiban aan iloobin haddana ma oran.
Haye.
Waxay tahay waxa weeye marka alla markii, maxaan ku yidhaahdaa, dowladdu ay planka dhigtay tira Cabdikariim haddii ba joojino oo jeegga la falsifeeyey, lacag lama qaadin, lacagtu wax iska taallaa, haruus ba iska taallaa, ma garan. Waxaa la yaab noqotay waxay soo tuureen information fidi kale soo tuureen oo qosla ay dadkii la meereysanayeen. Informationka dad muxuu ahaa? Waxa inuu ku iska diyaar ahayd waxa lagu garan wey. Waxay yidhaahdeen safaaraddii ciidankii Maraykanka ee baaska ku lahaa iyo kuwii Faransiiska ku lahaa waa u diideen baa la yidhi kiradii maanta waa u diideenoo hee waxay ka yidhaahdeen baa la yidhi, war adigu lacagtan aan ku siina, milyoonaan ku siina, cash kugu keenano, ummadda ma gaadho. Waa wax qosla, waa nii macnin doona wax problemka u jira, waa iyakaa soo tuuranay. Waxay haddana ku dareen Shiinihii deynkoogii bixin kari waayeenoo deynkiiba u qaatay. Salaabadil waa saddex baas ayaa lacag bixin karo. Maxaa tan loo keenay sheekada? Waxaa weeye Maxay dowladdu tan ay sirtan ay dibadda usoo dhigtay waxaa uga sheekeynaysa? Wax kale maaha. Marka la yidhaahdo Mid marka la yidhaahdo dowladdii shicib ummaddii reer Jabuuti waa bilaamshaaro, Cabdikariim xaditiinkiisa waxaanu xaday bal gooni u dhigba iyo lacjeegal la sameeyey gooni u dhig.
Isagaa ku xumeynaya.
Isla markaaba shaksiga laamdaaga reer Jabuutiya waxaa madaxiisa soo galaysa uu leeyahy: warba haddii lacag la xaday haba lahaatee, aw lacagtii baasaskaa nagu filanba oo kira bixin karaa imika maana saan dambe maana sanadka maana 10 sano ka bacdi. Tii kolkaas si lagu sii hordegaa leeyahay safaaraddii Maraykan, ciidankii Maraykanka way diideenoo Faransiiskana way diideen, waxay lacagta ma gelin karaysid. Bal imagine aan eegno, Yusufo kuusa matalaan kuusoo qaato, matalaan kuusoo qaato waxay tahay waxaad degan tahay guri 10 guri, 10 qolaad degan tahay.
Si fiican.
10-ka qolee degan tahay saddex adigaa gala, toddobana waad karaysay, toddobana waad karaysay. Toddobadaad karaysay, toddoba qof baa soo degto roommate kuwa halkaas ka joogo iska gala. Waxaad ka tiri: walaalahayow, bisha kowdeeda kirada ii keena. Ninba intaad ku xukuntay oo tiri intaasa kala bixinaysa, qolkaagu waa intaa, adu laba qol baad degan tahay, adu qol baad degan tahay, soo maa?
Si fiican.
Haddaba dadka toddobadaa qofeed ka karaysay ma kuu iman karaa? Saddex intay ku yimaadiin ma ku odhan karaa iyo ina xaaj ina miicaado ma dhici kartaa? Ma ku odhan karaan: war yaa lacagta kirada ku siino, reerkaaga ma geliso, carruurtaa gaajoonaysa? Waa waxaan aqli gelin. Kuma odhan kara, shaqadooda maaha, c'est pas leur problème.
Waxaas ma qusayaan.
Kumaba odhan karaanba dhar way yimin ciyaalka. Kolka haddaan dhar u yimin weyda, annagu lacag kuma siinayno oo raashinku baaston bay cunaan, dallacay cunaan, lacagta halkeed geysaa kirada? Ma ka odhan kari landlordkaagii kirada kaa kariyey? Kama odhan karaysi. Isagu hadduu xitaa lacagta kaa qaado, isla markaa jarjaro ama gubaba, c'est pas ton problème. Adu kirada waad bixisay. Kolkaa waxa suuqa loo soo geliyo la yidhi ee meelo badan dad badan laga hadlayay, dad badan baa ka hadlayay, xitaa telefison platform lasoo fadhiiso lahaa, kiradii way u diideenoo waxay dhahan lacagta ma waddan ma gelis. Depuis quand u naxariisan ummadda iyagaan tarooga egtaan? Depuis quand u naxariisana ummadda reer Jabuuti? Iyaka aan tareegoogaba maaha, shaqadooda maaha. They don't care hadday reer Jabuuti oo dhan baktiyaan xitaa. Intay iyaku danahooga wataan, wax danahooga ka hor yimaado may diidayin. Intaa baan lahay. Raallah ku soco, raallah ummadda ka dabageeyo.
Si fiican.
Waa ka adigu aan soo gabagabayna, waxaa ku darsan ku darso, wax kale inay hadlayaana ma garanayo, hadday jiraan soo qabsadaan.
Horta waxa weeye Cabdikariim Aadan Sheer, horta anu nin personal aqaana maaha.
Waa run.
Waana ciyaar, waa ciyaar beled ka odhe.
Ciyaar beled, sax.
Hadday timaado ina maanta lagu xumeeyo iyadoo la og yahay dowladdan xun ee ku yani dowladdan xun ee ina Cumar Ku inay ku xumeeyaan iyagoo wixii dalkan iyo ummadda ay lahaayeen ay dhaceen.
Sax. Sax.
Waa nasiib daro, laakiin goor roob bismeeyey.
Ah, goor ma ka bixin.
Isagana maanta hadday timaado isagoo dalka jooga, farta waa lagu fiiqi karaya. Yani waxaan ku leeyahay, yani as a personally opinionkayga.
Allah xafido, Allah xafido, haa run.
Waxa weeye waxba waxa sheegayaan baa iska yar. Waxa ku maqan eeg, hadday qabyaalo timaado Ilyaasow, inaad waxaa nin Garxajisa ka ogey.
Sax.
Waxa weeye Cabdikariim Aadan Sheer waa nin Sacad Muuse.
Kee?
Cabdikariim Aadan Sheer.
Cabdikariim nin Sacad Muuse runa, sax.
Waxa weeye in Cumar wuxuu doonayaa, anigii waxaan qabtay iyo 2 days ago waxaan qabtay video.
Sax.
Aan leeyahay war Ciise weynow, waxaad iska qaban karlayihiin ninkan baadilay Ciise iyo afar qof ee ay isbahaysteen. Inaad macquul maaha. Horta qabiyaadu waa halkeedii, isagana ina baray.
Isagana baray, sax. Sax.
Naxariisna waan leenahay, laakiin xumaantan iyo qabyaaladan iyo cunfigan iyo garaad la-aantan isagu inula yimi waa wax isaga ku dambayn doona, isaga iyo ubadkiisa iyo dhashiisa.
Thank you, aad mahadsanta thank kuza. Haddii kulle waa saacad dambe, waa 11h, 11h quelque ninkana saacad dambe nii tahay, annakaaba déjà late noo tahay. Dadkayga North America jooga 11-kii xoogaa ugumaan talagelin, laakiin waxaa noqotay sheekadii aan nii sheegay anigii iyo raggii walaalaha CTD-ga, taasaa ugu noqotay moojaan dee dumara meesha jirun baa fahmaye. Kolkay islaanta uurka leedahay termigii soo gaadho in waxay bilowdaa foosha qabata, fooshii ay qabatay Fikradda waxay ku dhalantay yaa in sameen maalinkiisaan kusoo kacayay, maantaa tuurtaa, haddana waxma dib iriday baberi maanta, haddana saa, haddana saa dambe. Dee maanta waan garanaya saacadda ma tahay, waan ogahay dadkii Yurubta iska jijiifaan, Jabuutina iska jiifaan, ayaan ugu talagalay inaan mar iska tuuro oon idhaahdo bal okaadi, waa kan fikradaydu. Thank you, Kuza, insha Allah Allahna xafido. Thank adna aad adna baad mahadsan tahay. Ummadda reer Jabuuti ku jirtana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantay intaad dhegeysateen. Hay salaamo inaad thank you. Ummadda kale ee ku jirtee ii soo jeeday ilaa saacadda soo gaadhina waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin dulqaadkiina fara badan. Wixii aan odhanay waan idhi. Qof kale hadduu kulley qof kale inuu soo qabsay maba sugi karay. Hadda waa 11-kii iyo barhkii weji, waana saacad dambe dhinacayaga xitaa. De waa ka insha Allah khayr baan ii rajeynayaa, khayr baan ii rajeynayaa. Sidaa iyo sarag dambe, sidaa iyo sujeeda dambe. Sujeega dambe aan nii sheegay ba ahayd. Insha Allah hadduu Alla ii dhib yareeyo, waa furitaanka kubadda caruurteenna ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. De sidaa waxaan leeyahay nabadgelyo iyo ammaane Allah, Allahna xafido. Haddii aan khaldameyna hagaran lahaada, haddii aan wax ku gafayna degaraan lahaada, haddii aan dambaabina Allah Raxmaanka waxaan rabaa inuu dembi dhaafo. Dee sidaa iyo nabadgelyo iyo mar dambe ismaqal dambe insha Allah. Thank you, waad mahadsan tihiin.